الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, asafu thaamin, fasalka sideedaad, wuxdada afaraad, addarsu saabic, darsiga toddobaad, oo ciwaankiisu yahay addacwat alislaamiya. Addacwat alislaamiya yuctabar nashru lcilmi addaaci ilaa macrifati illahi wa tawxiidih. Waxaa lagu tiriyaa fidinta cilmiga ugu yeeraya dadka macrifada Alle iyo towxiidka, wa bayaanu sharcihi wa maxaasinihi, iyo in la cadeeyo sharcigiisa iyo maxaasintiisa, min afdali wasaa'il dacwati ila Allah, in uu yahay waxa ugu fadliga badan wasiilada ama wasaaisha dacwada ila Allah, oo alla dadka loogu yeero. Xayth marka waa fidinta cilmiga ah ayaa taa ah oo wasiilada koowaad ah. Xaythu yakunu fiihi inqaadu lumma, waxaa ku sugan badbaadinta ummadda, wa qiyaamu lxujati calaa ahli dalaal, iyo xujadan lagu oogo ahlu dalaalka. Walaqad amara Allahu tacaala bisuluuki dariiqi alcilm, Ilaahay waxa uu amray dariiqu lcilmi in la maro, liltafaquhi walindaari waltabliiq, yacni in la fahmo diinta oo dadka loo digo, dacwadana la gaarsiiyo. Wa huwa min acdami alamaanaat, taasoo ah amaanaadka ugu weyn, alatii yajib adaa'uha liman hum bixaajatin ilayha, taasoo waajib ay tahay in la guto oo dadka u baahan loo guto, la gaarsiiyo. Lianna almuslima yus'alu, la weydiinayaa, can cilmihi, cilmigiisa, maada camila bihi, maxuu ku qabtay. Wa min wasaa'ili nashri, fidinta dacwada waxaa ka mid ah altabliiqu bilkhitaaba, in lagu gaarsiiyo dadka khitaaba iyo la hadlid, iyo wasaxaafa, qorid, iyo walidaaca, xagga idaacadda iyo mataqaanaa gaarsiinta, wa ta'liifu lkutubi, kutub in la alifo. Qaala tacaala: falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Falowlaa nafara min kuli firqa minhum daa'ifa, yacni firqo kasta may ka baxdo jamaaco, liyatafaqahuu fi ddiini, say u fahmaan diinta, waliyundiruu qowmahum, qowmkoodana ugu digaan, idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Marka waa dad digtoonaanaya, is ilaalinay noqonaya. Waa Suuratu Tawba, aayadda 122. Wa fi saxiixayni ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala fii khudbatihi biminan, wuxuu ku yidhi: alaa layubaliqana ashaahidu minkum alghaa'iba, kan xaadirka oo hadda jooga ha iga gaarsiiyo kan maqan. Falacala man yubaliquhu, ruuxa uu gaarsiinayo ayaa dhici kara, awcaa min bacdi man yasmacuhu, kan dhegeysanaya inuu ka xifdin badan yahay. Akhrajahu lbukhaariyu wa Muslim. Walidalik faina daaciya, ruuxa daaciga ah, laa yucdaru, looguma cudur daaro, idaa qasara fi lbalaaq, gaarsiinta hadduu ka gaabiyo. Qaala tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Qur-aanka kugu soo degay, waxay kugu soo degay oo xagga Rabbiga kaaga soo degay, gaarsii dadka. Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatu, haddaadan samayna risaalada Alle maadan gaarsiinin. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaah baa kaa waardiyeynaya dadka. Marka cidna kuma soo xadgudbi karin nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Dadkii ilaaliyaha u ahaa oo dhanna waa iska dir. Marka aayaddan soo degtay, Ilaah baa cismo siiyo, ka ilaaliya dadka. Ina Allaha Alle laa yahdi alqowma alkaafiriin, qowma kaafiriinta Alle ma hanuuniyo. Waa Suuratu Lmaa-ida, aayadda 67. Wa hada ta'diibu min Allahi linabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa edebeyn Alle xaggiisa ka socoto nabiga la siinayo. Wa ta'niibun lixamalati alcilmi, iyo dadka cilmiga ximbaarsanoo lagu canaananayo, min ummatihi anlaa yaktumuu. Marka waa loo digaya ya anlaa yaktumuu shay-an min shariicati, inaysan qarin wax ka mid ah shareecada Alle. Wa mima yataratabu calaa nashri lcilmi, waxaa ka mid a fidinta cilmiga waxaa ka ratibmaya, fi ayi mujtamacin min almujtamacaat, an yacrifa kulu mukalafin, inuu garto mas-uuliyatahu, mas-uuliyadiisa.
Wamaa khuliqa min ajlih, iyo waxaa loo abuuray. Waqad mathala rasuulu sala allahu alayh wasalama, wuxuu ku mithaaliyey alcilma bilmadar, roobka, xaythu ina kula minhuma fiihi xayaatu, roobka iyo cilmigaba mid kastoo ka mida noloshaa ku sugan. Wa shabaha annaasa bilard, dadkana wuxuu ku shabahay nabigu dhulka, fa bacduhaa dayibun, dhulka qaarkii waa dayib, wa bacduhaa laa khayra fiiha, qaarkiina wax khayraba ma laha. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Muusa Alashcariy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaa yihi, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee, mathalu maa bacahanii allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali algaythi alkathiir. Waxa Alle ila soo bixiyey oo hanuun iyo cilmi ah wuxuu la mid yahay kamathali algaythi alkathiir, roob aada u fara badan oo asaaba ardan, dhul ku dhacay, fa kaana minhaa naqiya, waxaa ka mida dhulkaasi qeyb nadiif ah oo qabilat ilmaaa, biyaha aqbashay, fa ambatat ilkala'a waalcusba alkathiir, oo caws soo bixisay iyo daaq fara badan. Wa kaana minha ajaadibu, dhul gawaanaha ka mid ahoo amsakat ilmaaa, biyaha qabatay, fa nafaca allahu biha annaasa, dadka uu ku anfacay, fasharibuu, way ka cabeen, wasaquu wazaracuu, way ka waraabsadeen, wayna ka beerteen beerahooda. Wa asaaba minha daa'ifatan ukhra, dhulku wuxuu ku dhacay qeyb kaloo dhulka ka mid ah, inamaa hiya qiicaan, waa qeyb yacni dhagaxley ah ama cusbaaley ah, laa tumsiku maa-an, biyo ma haysanayso, walaa tunbitu kala-an, cawsna soo bixi mayso. Fadalika kaasi ahay mathalu man faquha fi diin illah, kii diinta Ilaahay fahmay oo wanafacahu maa bacahanii allahu bihi, waxa Alla ila soo bixiyey ou anfacay waay, oo facalima, bartay, oo wacallama, dadka baray. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, iyo mid aan madaxaba kor ugu taagin oo dheg jalaq u siin, oo walam yaqbal huda Allahi, hanuunka Allana aan aqbalin, aladii ursiltu bihi, oo layla soo diray. Akhrajahu lbukhaariyu wa Muslimun, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Walaa budda lidaaciya an yuxadida ahdaafahu, ahdaaftiisa inuu xadido ayaa laga maarmaana, wagaayatahu min waraa'i dacwatihi, dacwadiisa ka dambo, yani dacwadiisa ka dambaysa, ahdaafta ka dambaysa dacwadiisa waa inuu xadiday gaayadiisa. Waacdamuha dacwatu ila tawxiid, waxaa ugu weyn dacwo in tawxiid dadka lagu yeero, wa tacdiimu amri illahi, amarka Alle in la weyneeyo, washafaqati calaa khalqihi, iyo dadka in loo naxariisto. Wa fii bayaani fadli tabliiqi wadalaalati cala alkhayr, yani gaarsiinta diinta fadliga ay leedahay in la caddeeyo, wadalaalati cala khayr, khayrka in dadka la tusiyo. Warada fiihi axaadiid kathiira, waxaa ku soo arooray axaadiis aada u fara badan. Minhaa ma rawa bnu Mascuudin can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal, waxaa ka mid ah xadiidkii Ibnu Mascuud oo wariyey uu nabiga ka wariyey, nabadgelya naxariistiisa ahaatay, qaala: laa xasada ilaa fi thnatayni, xasad ma jiro ilaa laba maahane. Maxaa la xastaa? Rajulu nin aataahu allahu maalan, alla uu siiyey, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, oo Ilaahayna ku salliday inuu ku bixiyo maalka xaqa. Iyo rajulu nin aataahu llahu, alla uu siiyey, alxikmata, cilmi, fahuwa yaqdii biha, waa ku xukumaya, wa yucallimuhaa, dadkana wuu barayaa. Rawaahu shaykhaani yaa weriyey xadiidka, waa Bukhaari iyo Muslime. Macnuhu waxa waayey labada qofood waa laga masayri karaa. Xasadku ma aha in nicmadu ka zuusho adiga ay kuu soo wareegtay, waxaa loo jeedaa yani in laga masayraa bannaan labadaa nin oo sidoodoo kale inta maal la helo loo bixiyo ama amba cilmi la barto, dadka la baro. Marka labadaa nin waa laba nin oo masayr mudan. Wa fii fadli alcaalimi wa mansilatihi wa ducaa'i illahi wa malaa'ikatihi wa ahli samaawaati waalardi lah. Fadli lcaalim, caalimka fadliga uu leeyahay iyo mansiladiisa waxaa ka mid ah yaa in Alle u duceynayo iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaati waalardi oo dhan. Dakara arasuulu sala allahu alayhi wasalama rajulaani, laba nin ayuu sheegay, oo axaduhumaa caabidun walaakharu caalimun. Faqala rasul lah sal allahu alay wasalam, midna waa caabid, midna waa caalim, cilmiga dadka bara.
Nabigaa yiri: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Caalimku caabidka inta uu dheer yahay waa intaan kan idinkugu liita aan dheer ah oo kale. In Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu samaawaati waalardi xataa namla quraanshaha fii juxriha godkeeda ku jirta wa xataa alxuut malayga ah la yusaluuna calaa mucallimi innaasi alkhayra, waxay u duceynayaan midka dadka bara khayrka. Akhrajahu Tarmadiyu ayaa wariyey xadiidka. Altaqwiim: ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Ma hiya afdalu wasaa'il adacwati ila Allah? Ma hiya wasaa'ilu nashri alcilm? Marka ma hiya afdalu wasaa'il adacwati ila Allah? Maxay tahay tan ugu fadli badan wasaaisha addacwatu ila Allah? Marka wasaaisha waxaa ka mid ah oo fadliga leh alkhidaaba wa alta'liif wa alsaxaafa. Ma hiya wasaa'ilu nashri alcilm? Maxay tahay wasaa'ilu nashri alcilm? Ardayda idinkaa ka jawaabaya. Hal yucdaru addaaciyatu idaa qasara fi lbalaaqi? Wama daliil? Ma loo cudur daaraa daaciga hadduu gaarsiinta dadka uu ka gaabiyo? Maxaase u daliil? Maada yataratabu calaa nashri alcilmi fi ayi mujtamacin min almujtamacaat? Ya maxaa ka ratibmaya cilmiga bixintiisa fi ayi mujtamac min almujtamacaat? Hadde jawaabtu waa idinka. Warada fi bacdi fi fadli alcaalimi wa mansilatihi axaadiisu wa aayaat kathiira, axaadiid iyo aayado fara badana kusoo arooray. Udkur ma taxfadu min hadihi nusuus, waxaad sheegtaa waxaad ka xifidsan tahay nusuustaas. Akmil ilfiraaqa bima yunaasibuha. Alaa yuballigana shaahidu minkum, ha gaarsiiyo kan joogaahi oo idinka mid ah, nacam, alghaa'iba. Balliguu canii walow aaya ila akhir alxadiid. Laa xasada ilaa fi ithnatayni, dhamaystir, ilaa fi ithnayni rajulun. Nacam. Arday, waxaan soo gaarnay gebagabadii darsigeyna. Waa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam.